Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen hadahayo kale. Waana barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xogo muhiima ayaan maanta idin wada, waxaana ka mid ah: halkee ayaad ku ogeydeen Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Muxuu ka qabanayaa halkaas iyo Turkiga, gaar ahaan Istanbul? Yuu la kulmay? Kulanka ay wada yeesheen isaga iyo mas-uul ka mid ah oo aan magaciisa idin sheegi doono ayaan doonayaa inaan si toosa xogtaasoo dhan aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka dhacay kadib hadalkii hanjabaadda ahaa ee ka soo yeedhay afhayeenka ururka Al-Shabaab? Dhammaan shaqaalihii cagafta ayaa qaybo ka mid ah waxay go'aansadeen inay faraha ka qaadaan, welibana aysan ku shaqayn doonin. Oo talow maxaa dhacay? Bal muuqaal cajiiba iyo cagaftii oo la waayay wax kaxeeya ayaan doonayaa iyadana bal inaan wax yar idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan awala murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadaynoo ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, intii doonaysa hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Waa xog muhiimah ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo, walowba aan hubo idinkana inay idinka qarsoon tahay. Maxaa ka socda halkaas iyo Istanbul, Turkiga? Halkay ayaad ku ogeydeen Cabdicasiis Lafta Gareen? Kulan muhiim ah ayaa waxa uu ku dhex maray Istanbul Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn Lafta Gareen waxa uu si toosa isaga xaadiriyey naadigiisii hore, ayuu si toosa ula midoobay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku sugan Istanbul ee dalka Turkiga, isagoo halkaas kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Moxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba kooxdiisii hore ee uu ka tirsanaa oo ku sugan waqti xaadirkan halkaas iyo Istanbul. Weli wax wara kama soo bixin kulanka labada madaxweyne, laakiin waxay u muuqataa in Lafta Gareen uu la midoobi doono kooxdiisii hore, maadaama doorashadii inagu soo fool leedahay. Waa Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaadaya cibaadaysaan cindiga ku hayee daniba waygu celin cayaarihii. Ugu dambeyn odaygu kooxdiisii hore ee wanaagsaneed ee boqortooyada ahayd ee dalka wax u soo qabatay oo dalka oo dhisan ka tagtay kuna wareejisay madaxweynaha haatan talada haya ayuu si toosa ula kulmay, kulan ayuu la yeeshay, waxaana loo badinayaa inuu si toosa ugu biiri doono kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol, maadaama muddo xileedkii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hadhay wax ka yar 8 bilood. Waa la og yahay, waana laysku raacay dhibaatada waddanka ka jirta haddeerto, haddii ay tahay mid shacab iyo mid maamul iyo mid xukuumadeed iyo mid arrimo dibadeed iyo mid arrimo gudaheedba, waxa ay maraysaa waa down, sagxadda ayay maraysaa. Ma maqli jirtay from zero to hero? Hadda waxaynu maranaa from hero to zero ayaynu haddeerto taagannahay. Waana laa shaka in isbedel muhiima uu dalkani uu ka dhaco, haddii kale qof kastaaba qorigiisa ayuu hore ka qaadanaya. Waa tahay, aynu ku soconno xogteenna. Waa kulan muhiima ayaa dhex maray kooxdii hore ee Nabadii Nolol uu weliba hogaaminayo madaxweynihii hore ee soo maray Soomaaliya, ahaana madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Runtii kulan cajiiba ayay yeesheen, laakiinse wax bannaanka loo soo saaray ma jirto. Waxay ka wada hadleen, qodobaday ku heshiiyeen, halkii laysku raacay, waxa layska wareysanayay kolley arrin sira oo xasaasiya ayay ahayd. Laakiinse waxaan idin hubaa in kulankaasi uu dhacay, welibana aan idinka dabageeyo xoogaa sir oo kalena aan idin siiyo. Waxaa jira wasiiro haatan talada haya oo ku sugan Istanbul, iyaguna si qarsoodiya ayay ula kulmeen. Haddii aad maqli jirtay shacabka oo leh Farmaajo ii geeya, maanta mas'uuliyiintii qaranka, dowladda iyo maamul goboleedadii waxa ay taagan yihiin hal mar Farmaajo hana loo geeyo. Wasiire ayaa jiray inay la kulmeen iyagana, bal xogtoodana waan ku daba jiraa insha Allahu tacaala, gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maalmahan waxaan idinla wadaagay in kulamo goonigooniya uu Farmaajo ka wado halkaas iyo Turkiga, maalmaha toddobaadyada soo socdana uu ka soo degi doono caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Isaga oo aan weli soo gaadhin Muqdisho ayaa laga sii dareemayaa qaylada iyo waxa ka baxaya mas'uuliyiintan haatan talada haysa. Bal haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba u soo laabanno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka dhacay? Bal muuqaalkan yarka ah aynu wada daawano. Runtii waxaan oo cagaf cagafa oo meesha taagan, waxaa la ii sheegay in shaqaalihii ay diidaan inay kaxeeyaan. Oo maxay u diideen? Kadib markii shalayto uu hanjabaad u soo diray afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere, welibana uu sheegay inay tallaabo ay ka qaadi doonaan kuwa iibsaday dhulalka ee shacabka hantidoodii boobay iyo kuwa dumiyey iyo kuwa cagaf-cagafta laftigooda wada ee hawsha lixaad leh ka qayb qaadanaya in la burburiyo. Waxay sheegeen in masaajida xitaa aan la cafin oo sagxadda dhulka la dhigay, taana ay sababtay inay ka cadhoodaan, ayna sheegeen inay tallaabo ay ka qaadi doonaan meelna aysan kaga fakan doonin. Ugu dambeyn shaqaalayaashii way baqeen. Waa nafley, waxaadan arkeen qof aan calaamad gooniya aan lahayn, ama dhar cas wata, ama dhar buluuga wata, ama mid huruuda, ama dareeska booliska, ka militariga, ka nabad sugidda ma wataan. Oo dee askariga marka uu maraya halkaas waa dareemaysaa in uu ninkani askari uu yahay oo yuniformkii iyo dareeskii ayuu wataa, ama ka leexo ama salaan aday kuu taallaa. Laakiinse qof aadan garanaynin oo dhar caadiya kula wata, baska kula soo fuulaya, bajaajta kula saaran, runtii waa gartood inay baqaan oo ay daneystaan, welibana ay faraha ka qaadaan oo ay yidhaahdaan maamulkii ama dadkii ama mas'uuliyiintii soo dirsadayow, idinku gala oo kaxeeya oo burburiya, ama idinku dhalinyaro kale ama dad kale oo idiin shaqaysa soo kaxeysta si ay idiin burburiyaan. Annagu naftayada ayaanu u tudhanaa. Isku soo wada duuduub, waxaas oo cagaf cagafa inta qof ay dulmi ka gashay ma malaynaysid. Waxaan xasuustaa maalin aan daawanayay cagaf cagaf carruur iskuulkii aaday, markii ay soo laabteen waxay u yimaadeen meeshii oo bannaan cidla ah. Haddaba cagaftii maxaa ku dhacday? Iyada oo guri ku xigta duminaysa ayaa dhulku la go'ay. Meesha la go'day bulacad ma ahayn, meel biyo mari jiray ma ahayn, meel buundo kor laga daday ma ahayn, dhul caadiyuu ahaa. Dhulkii ayaa la go'ay. Macnaha waa inkaarta iyo habaarka dadka masaakiinta laga galabsanayo. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa. Tan intaanu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.